Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, u tegaya dardargelinta howlgala ka dhaka Al-Shabaab iyo halkaas oo kaga dhawaaqo bilaabitaanka dagaal ka dhaka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo si carale kaga hadlay qadiida reer Falastiin iyo sidoo kale duqeymo ugu dambeeyey ciidamada Israel ee ka geysteen Masjidka Al Ahli ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaanka dalka ku eedeeyey in uu safaro ay ku tegi lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaaran magaalada Baydhabo, muddo laba jeer ay kor istaageen. Warbixinay xiriirta tabashada iyo khilaafka siyaasadda ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriirta arrinta doorashada ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gubi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey ama ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo maanta soo gaaray gudaha caasimada Muqdisho. Haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen dhinacyada ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dalalka Islaamka ayaa shir deg dega waxay ku leeyihiin magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, kaagasi kaga hadlayaan duqeyntii ka dhacday Masjidka Al Ahli ee magaalada Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka daqiiqadaha soo aadan.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.
Isku soo noqo wanaagsan. Waa galabnimo Arbaca, 18-ka bisha 10aad Octoobar, sanadku waa 2023. U diyaar garooba inta hore aad ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Waxaad naga soo wici kartaa daawada WhatsApp ama nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, adoo markaa kasii xulanaya ama kasii dooranaya lambarka koowaad, kadibna ka aragti dhiiba kara qodobka dooda ee maanta miiska noo saara ee ah: muxuu yahay doorka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Islaamka ee la xidhiidha dhibaatooyinka ay wajahayaan reer Falastiin iyo doorka ay qaadan karaan dalalka Muslimiinta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya guud ahaanba waa dalalka Islaamka? Muxuu yahay doorka dowladda Soomaaliya iyo dalalka Islaamka ee la xidhiidha dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer Falastiin, gaar ahaan dhibaato ugu dambeysay ka dhacda Masjidka Al Ahli ee magaalada Gaza oo Israel duqeymo ay la beegsteen? Adoo markaa soo wacay lambarka gaaban ee 436, markaa kasii dooranaya lambarka koowaad iyo WhatsApp ama nambarada shaashada kaga muuqda, dali dibad meeshaa joogtana nagala qaybgeli kara barnaamijka aragtida qodobka dooda maanta miiska noo saaran ka dhiiba kara. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunka meel gaar waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka madaxweyne halkaas uu tegayaa waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ugu horeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kala hadli doono in la bilaabo ama deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabo howlgalka ka dhaka Al-Shabaab si lamida maamulada kale ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Shalay wafdi hordhaca madaxweynaha ayaa halkaasi gaaray, waxaana sidoo kale maanta madaxweyne halkaasi ujeedka ugu weyntahay arrinta la xiriir dagaalka ka dhaka Al-Shabaab iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in laga bilaabo dagaalka, maadaama maamulada Galmudug, Hirshabeelle ee wejiga koowaad oo gebagabo u marayo, lana filayo in wejiga labaad dagaalka ka dhaka Al-Shabaab uu bilowdo. Waxaana sidoo kale hadda socota qabaqabada soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, kuwaasi ku gaarayaan magaalada Baydhabo, kulamo kala duwan oo la yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo bulshada deegaanaha maamulkaas oo kala hadli doono in dhammaan ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhaka Al-Shabaab si lamida bulshada kale degan Galmudug iyo Hirshabelle, iyaga qudhooda dagaalkii qeybka bilihii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho, waa ka socday gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa weli soconaya dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel, waxaana shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimo dalka, Ay ka aragti dhiibteenba dhibaatada loo geysanayo dadka reer Falastiin, isla markaana ay sheegeen inay arrintaasi ay tahay mid mugdi ku ah guud ahaan dalalka Islaamka ee dunida. Shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasima dalka, ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay duqeymihii ugu dambeeyey ciidamada Israel ay ka geysteen masjidka Al Ahli ee magaalada Gaza xalay xilli dhexe, islamarkaana la sheegay in khasaaro loo gaarsiiyey dad shacab ah, islamarkaana u badnaa caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeele ah iyo dad hore ugu soo dhaawacmay dagaalada Xamaas iyo sidoo kale Israel u dhexeeya. Waxaana dadka qaarkood oo gabaad ka dhiganayay islamarkaana kasoo cararay guryahooda isbitaalka ku sugnaa mar qura laga wareeray diyaaradaha dagaalka ee Israel iyo gantaal lagu garaacay halkaasi. Waxaana dhammaan dalalka Islaamka iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba si weyn ay arrintaas soo cambaareen. Shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana sheegay in loo baahayay in dowladda Islaamka si wada jira ay ugu istaagaan garabsaaga walaalaha reer Falastiin, islamarkaana sidoo kale loo duceeyo, ciddii awoodana in ay ka qayb gasho si dadkaasi garab istaag loogu fidi lahaa. Waa kuwaan qaar kamid a shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha TV-ga.
Qadiyaddan Falastiin iyo Yuhuudda ma aha mid ku xaniban oo keliya ah maseba Yuhuudda iyo Falastiin u dhexaysa, laakiin waa Yuhuudda iyo muslimiinta ah. Qadiyadda Falastiin annaga waxay noo tahay, Falastiin waa annaga, waa muslimiinteen, waa dadkeennii, waa dhiiggeennii. Mar walbana Falastiin inkastoo aan kala dheernahay oo laba qaaradna aan ku kala oolno, haddana waan u ducaynaynaa. Waxaan awoodno mar walba waxay tahay inaan Yuhuuddaas aan habaarno oon Falastiinna aan u ducayno oo mar walba guusha oo Ilaahay siiyo. Waa dad dadaalay, weligoodna dadaali jiray. 70 sano wax ku dhow iyo ka badan ayaa ay soo dagaalamayeen, ay dhagax ku soo dagaalamayeen. Haddana marka waxaan ka xunahay horta inuu muslimiintii ay meeshii gaaladii kaleenta ayaaba xataa mudaaharaadayso oo Falastiin taageerayso, halka muslimiintiina ay qaarkood ay in badan ay ka aamusan yihiin dadkii wax tari lahaa mase carabihii u dhowaa oo kaleento. Marka qadiyaddan Falastiin waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna, waa qalbigeenna. Mar walbana waxaa weeyaan adduun iyo aakhiraba, hiil iyo hooba waan Soomaali haddaan nahay annaga halkaas ayay noo tahay. Falastiin waa dadkeennii, waaba tii hataa uu ka heesay fanaankii caanka ahaa Xasan Aadan Samatar, waa 100 Yuhuudiye rag baa meesha ku biiraya oo wax ku siinayo, waa 100 Yuhuudda oo hal beriyaa lagu layfan lahaa. Marka waxaan leenahay Yuhuudda Allaha jebiyo, Falastiintana mar walbaba Allaha guusha Allaha siiyo, ayagana dhibaatada Allaha ka dulqaado.
Waayahay, xalaa ugu dambeysay Israel waxay duqeysay isbitaal ay ku jireen dad masaakiina una badnaa haween iyo sidoo kale carruur iyo dad waayeele ah. Madaxda caalamka way ka hadleen, balse waxaa la isweydiinayaa madaxda Soomaaliya maanta joogta maxay kaga hadlayen inta dhibaatooyin Israel lagu hayo Falastiin? Maxay kaga aamusayin dowladda?
Dowladdu waxayba kaga aamusan tahay, waad maqlaysay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bari horaato inuu masaajidka uu ka hadlaayey, masaajid uu ku tukado jimcahii oo uu ka hadlaayey oo yidhi annaga dhibaatada oo Falastiin waxa weeyaan mid oo taas la mid ah ayaa annagana haysato. Horta Falastiin dhibaatada haysato cid ay haysato oo kaleento oo dunida joogto uma malaynayo inay jirtaba. Dad la gumaadayo, la rafaadinayo oo la dhibaayo oo leeyahay weliba Maraykankii weynaa ay leeyihiin mar walbaba Xamaasaa qaldan, waxaa qaldan Falastiin baa qaldan. Marka dhibaatadan Soomaaliya waxay uga hadlayihiin ay la tahay nin horta isagaba tiisii maaro ula tu kaloo maaro uma heli karo, sidaasaan filaya. Marka waxay weeyaan hadalkooda inuu wax ku ol u ahayn ayay saasay aaminsan yihiin, maadaama ayaga Soomaali ayaba toodii ay haysato, hadday hadalnana ama hadalkeenna macno oo keenaynin, sidaas amay aaminsan yihiin ayaan is leeyahay aniga.
Wallaahi aad baan uga xumaa, dhibaato weynaa ka jirto muslimiinta reer Falastiin. Haddaana ummad muslimnana aadaa uga damqanaynaa dhibka soo gaaraya walaalahan reer Falastiin. Israa'iilna si xunay ula dhaqmaysaa Falastiin. Waxaan leeyahay wallaahi marka hore ato aad baan uga xumahay, waa u ducaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay subxaana watacaala dhibka haysta uu ka dulqaado. Second, waxaa leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waa inay garab iyo taageero siiyaan oo walaalahood Falastiin ay garab istaagaan, ay ku garab istaagaan wax alla wixii awoodooda. Maxay ahayd toole, hadday noqon lahayd dagaalka inay ka caawiyaan, hadday noqon lahayd cunno gargaar deg dega, hadday noqon lahayd xabad joojin deg deg oo dee dadkii culayska laga qaadayo, iyo inay ku caawiyaan wax kasta oo ku caawin karaan. Saasaan dhihi lahaa walaalaha reer Falastiin.
Waayahay, xalaa ugu dambeysay waxaa la dilay oo la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeele ah. Bal taas ma la dhihi karaa waa xaasidnimo Israel loo qabtay dadka muslimiinta?
Xaasidnimo weliba xaasimo dhaafto Islaamka loo qabo waayo oo dadka reer Falastiin loo qabo waayo. Yuhuuddu Waxaan jeclaan lahaa ayaga dhanba in gebigoodaba laga takhaluso. Walahi waddamada Islaamka dhan waxaan jeclaan lahaa inay hal aragti ka oo hal meel ay ka yeeshaan si Yuhuuddaas loola dagaalamo. Falastiin garabay weyse, garab ma haysato. Qof kasta wuu gambanayaa, wuxuu ka gambanayaa waxaan loo jeedin iyo cadaawado kaleeto iyo cabsi dowladahan reer galbeedka ay ka qabaan. Marka wallaahi aadaan uga xumahay, wallaahi waxaan u tari kala maray haddaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ducaa in la garab taagana walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay dhibkaa ka qaado.
Waaya, adiga ahaan Baarliin ahaan, maxaa is leedahay Israa'iil dalal waaweyn Maraykan ugu horreeya taageeraya, taageero cad u muujiyeen, maxay dalalka Islaamka la gagambanaya is leedahay taageero cad banaanka u keeni layihiin?
Wallaahi cabsi waayo kolleytaba. Ani siyaasadda saas uguma fiicnin, laakiin muslim nacayb baa horta horeeto jira. Haddana dadkan oo muslimiinta oo awoodda leh oo taageeri karaan waddankan Falastiin way cabsanayaan kolleyba, dowladahaasay ka cabsanayaan. Hadday garab siin lahaayeen cabsiyaa ku jirto. Marka cabsida ha ka baxaano oo dee jihaad wey, jihaadkaa ka qayb gaalkaano, ummadda Ilaahay ha loo gargaaraa dhihi lahaa.
Waayahay, aniga ahaan madaxda Soomaaliya maxaa ugu baaqaydaa maanta iyo shacabkaba?
Madaxda Soomaaliya waxaa ugu baaqi lahaa inay taageeraan oo garab istaagaan, xataa haddaysan waxba uga qaban karin xataa ay u muujiyaan inay taageersan yihiin, duco loo duceeyo. Culimmadana waxaan ka codsan lahaa meel walba in looga duceeyo inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado walaalaheen reer Falastiin.
Waagii xilligii 1973dii duulaanka lagu soo qaaday dowladda Islaamka muslimiinta walaalahayna ee maantana ay ka jawaabtay ee cududeeda iyo caqligeeda iyo Ilaahaygii uuntay ay kaashadeen. Guulaan leynahay, guul hambalyaan leynahay. Dal waa loo dhintaa, dal waa loo dhaawacmaa. Dal sidiisaba haddii aad maaragtaa rabto inaad deegaankaada aad xoraysato, waa inaad u dhimataa. Waxaan leynahay hambalyaan leynahay Falastiin, Muslim Falastiin waa idiin soo ducaynaynaa, muslimiinaan nahay. Waxaan leynahay, waxaan kaloo rabaa halkaan baaq inaan ugu diro dadkii halkaan dadka Soomaaliyeed dhahaya annaga gaala ma rabno, murtidiinaad tihiin, shaqadiinaa taalla maanta. Haddaad jihaad rabtiin, shaqadiina maantay taallaa ee muslimnimada dhab idiga tahay. Falastiin ayaa u baahan in la xoreeyo. Gaala kuwaasaa ku soo duushay, annaku dalkeena gaala kuma soo duulin, maamul iyo system iyo ku yimidin heshiis. Marka waxaan leynahay Soomaalida qaarkiis oo dhogorteena leh ee maaragtay lagu tilmaamay khawaariij, haddaad muslim aad tihiin, muslim haddaad tihiin oo muslim u gargaaraydiin, Falastiin ha la tago, Falastiin ha la tago, meeshaas ha laysku qarxiyo. Gaalada Yuhuudda xagga ha laysku qarxiyo. Meeshaan gaala ma joogto, Soomaaliyaa joogto. Mabda'a idigu jiro waa dhegaysannay, marar badanaan dhegaysannay inaad xaq u diriraydiin. Hadda xaqa meeshaan ma yaallo, Falastiin iyo Israa'iilay taallaa, jannadu meeshaasay taallaa. Taasaan leeyahay uga baxaa.
Waayahay, marka xalaa ugu dambaysay reer Falastiin isbitaal ay ku jireen dad caruur ah iyo haween iyo waayeelo u badnaayeen, dhibaatooyin kala duwanaa loo geysta, duqaymaa loogu dilay, dad ka badan 500 oo reer Falastiin oo masaakiin u badnaa ayaa ku geeriyooday. Dalalka caalamka madaxweyneyaashu way cambaareeyeen arrintaas, si weyn ay u cambaareen, waxay sheegeen tallaabo ay qaadi doonaan, balse waxaa la dhowr sugayaa dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin, welina ma cambaarin inta dagaalku ka soconaya Falastiin iyo Israa'iil. Maxaa dowladda ay kaga aamusantahay isleedahay?
Haddee dowladdeenna waxay fiirsataa dowladaha kaleoo uga sokeeyo. Waxaa la yidhi deriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo. Annaga geeska Afrikaan nahay, Soomaaliyaan nahay, geeska Afrikaan nahay. Haddee dowlado kaleoo naga qawid weyn oo naga tayo badan oo muslimiinaha jirto aan weli aana ka jawaabin, waxay ayagana la aamusan yihiin dadkooda walaalahooda oo Falastiin ah oo xaqa ku dagaalama. Haddee waxa waaye gacan gadaal ka baqaysa waaye. Waxa hadda annaga Soomaaliya nidhaah, dowladda Sacuudiga oo kaleeto waa arkaysaa, waa meesha xaramka uu ku yeelo muslimiinta dhan isugu imaanayeen, ma ka jawaabayso. Carab oo dhanaaba ka jawaabayna. Marka dal la qayqaybiye waaye, dal horumarka diinta Islaamka raba in maaragtay oo adduunka uu ku bato dad la kala yaraynayo waaye. Waxaan leenahay wixii ku magac tirsanaa islaamnimada ku factirsanaa meeshaas in maaragtay laga qayb qaato, af iyo adinbaba iyo ducaba in maaragtay loo diro oo in laga hadlo ay yidhaahaan dowladaha muslimiinta ay dhahaan waa ka xunnaha, xitaa waa dagaal.
Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimad dalka, ayay ahayeen oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay baa xasuuqa loo geysanayay walaalaha reer Falastiin.
Iyo sidoo kale dadkii xal lagu xasuuqay miska Al Ahli ee magaalada Gaza, islamarkaana ay geysanayeen xasuuqaasi ciidamada Israel. Sidoo kale waxaa xusuman in dowladda Soomaaliya dhowaan bayaan ka soo baxay ay si aad ah ay uga cambaareysay xasuuqii xalay ciidamada Israel ay ka geysteen miska Al Ahli, islamarkaana ku baaqday in arrintaasi aysan suuragal ahayn, islamarkaana dadka reer Falastiin xuquuqda ay u dagaalamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, kaas oo maanta soo gaaray gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana labada mas-uul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare ee Aadan Barre oo wasiirka difaaca dalka Kenya ay kala hadleen arrimaha la xiriira iskaashiga labada dal ee Soomaaliya Kenya iyo dagaal ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna dhinacyadu ay la wadaageen guulaha dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay ka gaartay bilihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale in loo baahan yahay xasilinta deegaana lagala wareega Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbadeen amba ay kala hadleen Aadan Barre Ducaale wasiirka difaaca in dhinacyadu ay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka iyo sidii meel looga soo wadajeesan lahaa Al-Shabaab, si ay dhinacyada amba qoraalka lagu soo qoray labada xafiisa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha lagu baahiyey. Dhankiisa Aadan Barre Ducaale wasiirka gaashaandhigga difaaca dalka Kenya ayaa wuxuu sheegay in mar walba dowladda Kenya ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana garab ay ka siinaysa si guuda dalka looga saar lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale filayaa in inta uu ku sugay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan oo kale la qaato mas-uuliyiinta dowladda, kaasoo kala hadli doona xaalad dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga hadleen arrintii dhawaan ee madaxweynaha, waxayna ay ku eedeeyeen hogaanka u sarreeya dalka in muddo laba jeer uu kor istaagay socdaal ay ku gaari lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna ku midaysan yihiin guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal sare kasoo qabtay dalka Soomaaliya ayaa waxay hogaanka sare dalka ay ku eedeeyeen inuu ka hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha Maanshiil oo ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qab dalka ay waxay ku sheegeen in ay aada i kaga xun yihiin hadalkii dhowaan ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale in laga hor istaagay in Baydhabo ay ku tagaan socdaallo ay u kuurgalayaan xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ku taariikhaysnaa 18-ka bisha maanta ku aaseysan ayay waxay kaga hadleen socdaaladii ay qorsheeyeen inay ku gaaraan magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegeen inay aada i kaga xun yihiin inaysan Baydhabo ay tegin, islamarkaana sidoo kale laga hor istaagay in ay 5-tii bishaani iyo 14-kii bishaani socdaal ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in aada ay kaga xun yihiin in laba jeer laga hor istaago socdaalkaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ku tunteen dastuurka dowladda iyo ka maamulka Koonfur Galbeed qodobadiisa qaarkood ee qodobka 20aad, 21aad iyo sidoo kale 22aad. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in mar walba loo baahan yahay in xal laga gaaro isqaqabsiga iyo arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ay sheegeen in madaxweynaha haatan Lafta Garan oo waqtigiisa uu dhammaanayo markii la gaaro bisha November ee sanadkani. Waxay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in muddo laba jeer uu ka hor istaagay socdaal ay ku gaari lahayeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale bayaankay kasoo baxay waxay ku caddeeyeen socdaaladii labada jeer ah ay ku gaareen magaalada waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana halkaa ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in kulamadii la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb ka dhacay ayna waxba kasoo naasacdaanin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo isku tashiga iyo sidoo kale isgarab istaaga. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in Lafta Gareen aysan 1-da Nofembar ee sanadkan wixii ka dambeeya ay u aqoonsan yihiin madaxweyne oo u dhammaaday muddaxileedkiisii ama heshiiska uu ku jeegay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale bayaankooda waxay ku xuseen in waxba iska bedelin mowqifkooda ku aadan tegidda Amba inay ka degtaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana filayo amba laga yaabo inay gaaraan maalmaha soo aadan. Ay sheegeen in marnaba fikirkaasi aysan ka tanaasuli doonin. Sidoo kale waxay ku baaqeen dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in laga dhameeyo heshiiskii 4-ta Febraayo ee sanadkaani ka qabsamay magaalada Baydhabo, islamarkaana garwadeenka ay ka hayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Madoobe, kaasoo ahaa in muddo hal sanaa loogu daro madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Nofembar ee sanadkan uu dhammaanayo muddo xileedkiisa uu ka ekaa, balse ay sheegeen in aada ay kaga xun yihiin isbeddelka ku yimid heshiiskaasi, islamarkaana waktigii hal sano kale loogu diray Lafta Gareen, islamarkaana 1-da Nofembar ay usoo aqoonsaneen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sidoo kale eedeyn kala duwan u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay labada dhinacba ay ka hor istaageen socdaaladii labada jeer ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse waxay ku adkeysteen, si ay qoraalka ay ku sheegeenba, in marnaba aysan ka tanaasulin in ay ka tegi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana halkaa mowqifkooda waxba iska bedelin. Waxay sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada, islamarkaana sidoo kale ay kaga mahad celiyeen isku duubnida iyo sidoo kale garabsaaga dadka ee la dulmiyey iyo sidoo kale ku-tagrifalka dastuurka u degsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirta in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay aad ay kaga cabanayeen dhibaatooyin ka jira deegaanada iyo safarada laga hor istaagay inay ku tagaan magaalada Baydhabo, iyagoona eedeyn adag u jeediyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kale tan ay kasii dareysaa hadalkii dhowaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou sheegay ee ah in doorashada maamul goboleed dalka gebi ahaanba ay dhici doonto dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024, taas oo siyaabo kala duwan kaga fal celiyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay hormud u yihiin siyaasiyiin ay qeyb ka yihiin guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka dalka ee Jawaari, Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan la ogeynin ama laga dhowr sugayaa tilaabta xigta ay qaadi doonaan mucaaradka iyo halka ay ku dambay doonto xaaladda maamulka Koonfur Galbeed markii la gaaro bisha November. Ay sheegeen siyaasiyiintani in Laftagareen 1-da November wixii ka dambeeysan u aqoonsaneen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hagaag daawadeel, qeybihinta barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynay. Waxaa naga soo wici kartaa WhatsApp nambaryada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka aragti dhiiba kara qodobka dooda maanta miiska noo sare ee ah: muxuu yahay doorka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka Islaamka si loo garab istaago walaalaha reer Falastiin ee dhibanayaasha ah? Adoo markaas soo wacaya lambarka gaaban ee 436, kana sii dooranaya amba kasii xulanaya lambarka goobaad iyo WhatsApp nambaryada shaashada kaga muuqdaya, daawadee naga soo wici karta. Markaan haddaanu eegnana, dowladaha Islaamka ayaa yeeshay kulan deg deg ay kaga areysanayaan xaaladda Gaza iyo sidoo kale dagaal ku dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Dalalka Islaamka ayaa waxay aad ay kaga caroodeen baa duqeyntii iyo xasuuqii xalay laga geystay masjidka Al Ahli, waa isbitaalka Al Ahli waaye, dhankan sidoo kale magaalada Gaza, halkaas oo lagu dilay dad masaakiin oo reer Falastiin, islamarkaana shacaba, kuwaas u badan caruur, ciroole iyo sidoo kale haween, islamarkaana ay diyaaradaha dagaalka Israel ay xasuuq iyo sidoo kale duqeymo aan loo meeldayn ay ku geystay, islamarkaana ku dhawaan 1000 qof ay ku dhinteen oo badan dad shacab ah. Waxaana dalalkan horkacayaan Turkiga, Iran, Jordan, Cumaan iyo sidoo kale dalal kale Islaamka ay kulan deg deg ay ku leeyihiin magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, kaas kaga hadlayaan ba tilaabta xigtay ay dalalka ay qaadayaan ee la xiriirta duqeyntii iyo xasuuqii Israel ay geystay. Waxaana 57-da wadan Islaamka ay ku midaysan ururka, waa ururkaani, islamarkaana haatan isugu tegay magaalada Jidda, ay ka areysanayaan tilaabo inta ay qaadi doonaan. Waxaana sidoo kale dalalka caalamka ay si adag arrintaasi u cambaariyeen. Waxaana kamid a sidoo kale dalalka aada ku cambaareeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Shiinaha iyo sidoo kale Iran iyo sidoo kale kan Kuurida Waqooyi, kuwaasoo dhammaantood dhaleeciyey ama kasoo horjeesa xasuuqa ay Israel halka ay ka geysa. Waxaana dalalka Islaamka la filayaa inay go-aan midaysan ay ka qaataan tallaabta military ay qaadi doonaan ee wax looga qabanayo duqeymaha aan loo meeldayn Israel ay geysanayso iyo istaaga walaalaha reer Falastiin. Islamarkaana shirkan oo haatan uu ka soconaya magaalada Jidda oo dalalka Islaamka u dhexeysa. Oo kale waxaa jirta Kulamo ay leeyihiin Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, wadamo ay qeybkiin kuwaasi qudhad ay ka gaaraysanayaan dagaalka. Waxaana dalalka Islaamka ay la doonayaa ama ay doonayaan in maalmaha soo aadan ay qaadaan tallaabo wax looga bedelo xaaladaasi, islamarkaana sidoo kale ay suuragal tahay xitaa in loo adeegsado ama la adeegsado nuclearka haddii laga maarmi waayo. Waxaana arrintan ama kulanka degdeg kusoo aadaya xilli xalay goob isbitaal ah ee ku yaala Gaza ay diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeymo ah loo meelday ay ka geysteen, islamarkaa lagu laayay dad u badan caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeelaa intaba. Waaga daawadayaal, gunta iyo gabagadi barnaamijkan ayaan isla soo gaaray. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneyseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaana umadnaqayaa Mahad Amoore iyo sidoo kale Maxamed Ayuub oo dhanka farsamada kamerada. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaamah. Hamoogaan daawada inaad mar walba ka qaybgeli karto barnaamijyada kala duwan ee ka baxa TV-ga SMS, adoo markaas soo wacaya WhatsApp ama nambaryada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, markaana kasii xulanaya ama kasii dooranaya lambarka koowaad, kan aragti dhiiba kara hadba markaa qodobka miiska markaa inoo saaran. Dala dibad meeshaa joogtana waad ka qaybgeli kartaa. Barnaamijkaan mid laacayna intay dib ku kulmi doona sa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare.